Guud ahaan deegaanka Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Master Dabageed, iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay qalalaase dhimasho iyo dhaawac sababay. Hase ahaatee, waxaa si toosa qadka ugu jira wariyaheena nooga soo warama magaalada Jowhar ee xarunta gobolka aandhehe caasimadda Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha. Haddaad maqashid, ka waran xaalada guud ee deegaanada Hirshabeelle?
Anzal, aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan ku horeeyo xaaladda guud ee Hirshabeelle, sida aad sheegtayba, waxaa taagan xiisad ku aadan markaas xilka qaadis guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Xagar Dabageed uu ku sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna maantadan u dambaysay waxaa ka dhacay banaanbax xilli madaxweynaha uu ka degayey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Waxaa xusid mudan in muddo inuu ku xanibnaa madaxweynaha garoonka, kadibna loo kaxeeyey ciidamada AMISOM meel ay ka degan yihiin garoonka. Shaqaaqa ayaa ka dhacday, gawaarida iskarogayaasha loo yaqaano ayaa dhagax ku daadiyey qaybo ka mida waddooyinka la maro, taayarana waa la gubay. Waxaa taagan xiisad ku aadan madaxweynaha oo qayb ka mida shacabka Hiiraan ay diidan yihiin iyo qayb ka mida shacabka Hiiraan oo taageersan madaxweynaha iyo guddoomiyihii uu magacaabay. Waxaa kaloo magaalada ka jirta oo hadalhayn aad ugu badan oo dhibaatada sii taagan ay tahay taliyihii shalay lagu dilay ee dagaalkii ka dhacay deegaanka Kalabayr, Allah u naxariistee, oo qudhiisa markaasi loo tacsiyadeeyey oo Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdishoba ee tacsiil looga diray. Arrimahaasi arrimo kale ayaa la hadal hayaa oo xaaladda Hirshabeelle halkaas ayay maraysaa, Anzal.
Ma jirtaa cid waanwaan ama wadahadallo ka dhex wada, hadday noqoto dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ama dhinacyo kaleba?
Aad iyo aad, aad way jiraan, way jiraan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrinkan faragelisay. Waxaa la sameeyey guddi ayaa loo xil saaray inay baaritaan ku sameeyaan kiiskii dilka ee dhacay. Waxaa kaloo jirta in madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddigaas marka laga soo tago uu ku amray ciidamada militariga iyo kuwa nabad sugidda ku sugan Hiiraan inaysan qayb ka noqonin khilaafka taagan. Waxaana xusid mudan in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qayb 27aad uu amar ku siiyey ciidamada dowladda ee ku sugan Hiiraan inaysan qayb ka noqon arrimaha ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan qalalaasaha ku aadan xilka qaadistii guddoomiye Dabageed. Laakiin dowladdu waxay sheegtay in baaritaan ay ku samaynaysa arrinkaasi. Sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa Muqdisho kulan ku qabtay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa, waxaana ay sheegeen qudhooda inay guddi u saari doonaan arrimahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan xal u helidda khilaafka ka taagan gobolka Hiiraan. Mana la saadaalin karo halkay ku dambayn doonto, laakiin caawa Beledweyne waxaa ku wada sugan madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Xagar Dabageed oo anti isku ah ama isdiidan. Magaaladan waxaa ku kala sugan maleeshiya beeleedyo labada dhinac kala taageersan, marka laga soo tago ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ee ku sugan Beledweyne.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdishakuur Shaasha oo nooga warbixinayay xaaladaha guud ahaan ee gobolka eendhehe maamulka Hirshabeelle oo dhowaan khilaafaad uu soo dhexgalay.